Marka halkan igala soco. Haddii aad fahmi weydana, videoga jooji, mar kasta isku day inaad ku celceliso oo aad intaad pause dhahdaama dib u celiso. Marka I hope inay ku caawin doontaan, insha Allah. Waa tahay, tusaalaha ugu horeeya waxaan ku bixin doonaa haddii lagu yidhaahdo 33 haddii loo qaybiyo 9. Sida caadiga ah waxay noqon lahayd inaan qaabkii sidaan ah ku shaqeyno oo nidhaahno 33 sagaal, sheeko dheeray noqonaysaa. Marka waxaan isku dayi doonaa marka qaab kale oo ka fudud inaan kuu tuso, anigoo hadba nambarada qaar soo qaadan doona. Wax kale ha samayn, waxaa samaysaa 33 soo maha, loo qeybiyo 9. Waxaad tirahdaa saddexda hor sideeda usoo deji, saddexdan sideeda usoo deji. Waaye, haye, maxaa ku xiga? Okay, saddexdan saddexdan ugee. Marka saddexdan saddexdan ugee, calaamadaas adoo isticmaalaya. Okay, saddexdan waan soo dejiyey, saddexdan saddexdan aan u geeyey, sagaal ayay noqonaysaa. Marka may, lix bay noqonaysaa. Ha, sorry, yaanan kaa xumayna, lix. Okay, marka halkaasi waxaa gelaysa dhibic. Jawaabta marka 33 loo qeybiyey 9 iyadoo laiswareerin waa 3.6. Wayba dhamaataba. Waa tahay, waa laba nambar soo maahan? Haa, aan ku tuso haddaba iyada oo saddex nambar ah. Wax tusaale waxaa dhahdaa 123 haddii loo qaybiyo 9, jawaabtu maxay noqon doontaa? Jawaabtu maxay noqon doontaa? Waaya, isla processkaan maraynaa. Halkan sidiisa usoo deji. Okay, halkan markaad soo dejiso, halkan waxaad ku dartaa labadan ku dar. Okay, halkan labadan ku dar, muxuu noqday? Saddex. Saasaan isticmaalaya. Okay, saddex hal laba ku dar saddex. Okay, saddex. Okay, dhibic halkaa. Saddex saddex ku dar lix ay noqonaysaa iyadana lix. Marka 123 loo qeybiye 9, jawaabtu waxay noqotay 13.6. Wayba dhammaataba. Bal fiiri siday u fududahay, culays male. Waa tahay, ka waran haddii la yidhaahdo tusaalehaan 611 waxaad u qaybisaa 9? Okay, maxaan samaynayaa haddaba? Easy. Lixda sideeda u soo deji. Waan soo dejiyey. Okay, lix hal u gee. Marka lixdan halkan u gee, muxuu noqday? Toddobo. Toddobo u noqday. Good. Okay, dhibic dheh. Toddoba hal u gee, sideed, sideed, sideed. Okay, 611 loo qeybiyey 9, jawaabtu waxay noqotay 67.8. Finish. Soo ma fududa? Haa, waxaan ku shaqaynay hadda saddex nambar iyo laba nambar ayaan ku shaqaynay. Haddaba ma ku shaqaynaa nambaro kale? Ma ku shaqaynaa? Tusaale ahaan, ka waran haddaan dhahno, tusaale waxaan dhihi karnaa, okay, one two one. Okay, eber ma gelina halkan. Haa, eber hal hal loo qeybiyey 9. Wow, waa nambar aad u badan, nambar aad u badan. Sheeko dheer ayay noqonaysaa, laakiin sida ugu fudud ayaynu isticmaali doonaa, insha Allah. Waa maxay? Halkan sidiisa u soo deji. Okay, waan soo dejiyey. Okay, halkan labadan u gee. Okay, one plus two ama hal loo geeyey. Okay, saasaan u shaqaynaya. Hal loo geeyey labo waa saddex. Waaya, saddexdan u gee haddana halkan, plus isticmaal. Saddex hal u geey, iyadana maxay noqonaysaa? Saddex hal u gee waa afar. Afar ay noqonaysaa. Waa tahay, halkaa markaad joogto afar u gee haddana eber, waa afartii uun, waa afartii. Okay, yayna kaa lumin. Halka sidiisa usoo degso. Hal laba u gee saddex, saddex hal u gee afar, afar eber u gee afar. Halkaasaan maraya, halkaasaan jooga. Okay, afarkan halkan u gee haddana. Afar hal loo geeyey muxuu noqonayaa? Shan. Okay, nambarka u dambeeya jooga soo maha? Okay, dhibic bay halkaas noqon doontaa. Marka dhibic bay noqon doontaa. Okay, marka waxaa weeyaan shan loo geeyey hal waa lix, waa lix. Marka 121011 divide by nine, jawaabtu waxay noqotay 13445.6. Easy weeyaan, Aad bay u fududahay. Markaan nambarkan dhibicda mar walba xaggan ka jira, marka halkan ka jira muxuu yahay? Waa haraaga weeyaan. Halkan lix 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 inay noqotaa laga yaabaa, ama shan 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 uu noqdo. Marka mar walba waa kaas. Kan waa haraagi, nambarkan waa remainingka, waa haraagi, kana waa nambarkii kale ee quotientka caadiga ahaa. Marka mar kasta ee tiro dhibic halkan ka marto, waxaad ogaanaysaan sideedan hadda waa haraa, haraa ayay noqonaysaa. Marka saa ula soco, lixdan waxay noqonaysaa waa haraa, waa 3.6. Marka sixkaas iska soconaya, yacni iska soconaya, ma dhammaanayo. Waa tahay, habkan waa habka ugu fudud ee aan isleeyahay wax waad ku fahmi kartaa, waadna samayn kartaa. Haddaba waxaa jira, okay, mar ay xisaabtu maadaama sagaalka aynu ku shaqaynayno qaybinta ay tahay, mar ay wax iska kaa bedelayaan ayaa jirta. Tusaale ahaan, waa tahay saaxiibayaal, marka waxaa jira hab kale oo ka duwan habkii aan hadda idin tusayey oo marka looga shaqaynayo xisaabta laga yaabo inay si kale isu keento, waana kala duwanaanshaha nambarada. Tusaale ahaan, habkii hadda aan isticmaalayay ee lixda nambar ahaa wuxuu ahaa 121, okay, 121 011 ayuu ahaa, 121 011. Habkaas ayaan ku shaqaynayay, laakiin hadda waxaan rabaa isla habkii anoo ku shaqaynaya in kala duwanaanshaha nambarada waxa ay keenayaan inaan ku tuso. Okay, halkan kaale. Haddaan dhahno 23, okay, 10 62. Labada nambar marka laysku fiiriyo, kanna waa lix nambar, 12 10 11. Kanna waa lix nambar, 23 10 62 ama 62. Waxay ku kala duwan yihiin jawaabaha. Halkan waxaa ku jira nambar weyn oo tiro 10 ka badan ayay noqon doontaa, laakiin halkan waa nambar yaryar. Haddaba fiiri sida ay ku soo bixi doonto jawaabta, sida ay u fudud tahay. Okay, kan halkan iska dhig, halkan kaale. Sida caadiga waxaan samayn doonaa labada iyada waa la iska soo dejinayaa, sideeda u soo degso. Okay, labada waa soo dejisa waaye. Okay, maadaama aan soo dejiyey, waxaan ku shaqaynaya marka sidaas pluska, soo ma? Okay, laba saddex ugee waa shan, shan. Okay, halkan haddana kusii dar shan, hal ugee lix, waa halkaas, soo ma? Shantan halkanaan ugeeyey, waxaa ii soo baxday lix. Lixdii ayaan ku darayaa eber, maxay noqonaysaa? Waxba ma bedeleyso, waa lix. Lix eber ku dar waa lixdii waaye. Haa, waatan marka halkan weeyaan sheekada meesha ka taagan tahay. Lix haddii lix loo geeyo maxay noqonaysaa? Dee 12 ay noqonaysaa. 12 marka halkan inay wada gasho maaha. Waxaad samayn doontaa, okay, labada halkan ku dhigo, lix lix uge, 12 labada dhigo. Okay, halka haguu hoos kanu marka uu fuulaya, marka halkan ayuu yacni plus ku noqonaya. Marka halkan iska dhigaba, halkaa iska dhigo. Okay, waa tahay. Haddaba u fiirsa marka halkan markay sidaa tahay, halkii labadan ugee marka waa 12, labadaa ugee marka 12 laba ugee, maxay noqotay jawaabtu? 14. Haa, waayahay. Xisaabihii hore haddaad u fiirsateen, maxaa noo soo baxayay? Dee tiro yacni ka yar sagaalkan. Marka halkan ayaa u baahan faham marka gaara si ay kuuga soo baxda. Marka xisaabtan oo sax ah waxaad u baahan tahay inaad marto sharcigan. Marka koowaad, xisaabta aynu qaybinayno waxay ahayd sagaal ayuu ahaa. Marka 14 iyo sagaal yaa weyn? Dee 14 aa weyn, macquul maaha. Marka hore waxaad samaysaa marka 14-kii, 14-ka waxaad ka jartaa 9, maadaama waxaan isticmaalayno nambar 9 uu yahay. Okay, waxay noqotay 5 ayay noqotay. Marka 5 ayay noqotay. Waaya, halka marka 14-ka markuu yahay 5 oo ay noqotoba 10 inuu ka weynaado, halka wuxuu raacayaa nambarkii u dambeeyey ayuu raacayaa isagana, halkaasuu raacayaa. Wuxuu noqonayaa halkaasuu raacay, labada ayuu halkana fuulayaa. Marka jawaabtu marka maxay noqotay? Jawaabtu waxay noqotay marka sidan. Okay, halkan waxaa iga soo haray 5, soo maahan? Haa. Okay, 5 waa haraagi weeyaan, waa haraa 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, iyadoo badanay soconaysa. Marka wax weyn maaha haddii halkan 5 noqoto ama 4 noqoto ama 6 noqoto, waa mar walba waxaad ogaanaysaa waa haraagi, waxba ma qaybsamay, yacni ma soo gelaya qaybta. Waaya, isku dar marka labadan halkan u gee 3, good, waan hayaa. Okay, 6 hal u gee 7, good. Lixdan iska soo deji, shantan iska soo deji, labadan iska soo deji. Haddaba jawaabta rasmigaa marka waxay noqotay 2 3 23 10 62 loo qeybiye 9 waxay noqotay 25673.5 ayay noqotay. Marka kala duwanaanshaha u kala dhexeeya waxa weeyaan marka ay noqoto haraago marka uu ka bato 9, uu 10 noqdo iyo wixii ka badan, waxaad ogaanaysaa tirada kuu soo baxday ayaad ka jari doontaa haraaga, halkaasi ayuu minus markaa kuu noqon doonaa, halkaasuu iman doonaa. I hope saaxiibal inaad fahamteen.